Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 32 waa sheekadii 32aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaanka naga noo ah shopping. Waa markaad wax iibsanayso ama aad ka dukaamaysanayso. Made easy, oo la fududeeyey. Shopping made easy, dukaamaysigii oo la fududeeyey ayaa cinwaan noo ah. People are not so honest as they once were. Dadka aad daacad uma aha sida ay ahaan jireen oo kale. People are not so honest. Dadka zaa'id ama aad daacad uma aha as sida they once were ay mar ahaan jireen. The temptation, isku dayga, to steal ee xaditaanka, is greater ayaa ka weyn than marka loo eego ama lala barbar dhigo ever before siduu hore ahaa oo kale. Especially khaasatan ama gaar ahaan in large shops, dukaamooyinka waaweyn. A detective, dembi baare, recently ayaa dhowaan ama goordhow watched eegay ama daawaday a well dressed woman, naag aad u labisan, who always had iyo jeer went into geli jirtay ama aadi jirtay a large store, bakhaar weyn, on Monday mornings, subaxaha Isniinta. One Monday, hal maalin oo Isniin ah, there were fewer people in the shop than usual, sida caadiga ahaa jirtay dad ka yar ayaa ahaa dukaankii. When goortii the woman, naagta, came in ay soo gashay, so it was easier waa ay u fududeed for the detective, dembi baaruhu, to watch her inuu daawado. The woman, naagtii, first ugu horeyntii bought waxay iibsatay a few small articles, waxyaabo yaryar. After a little time, waqti yar kadibne, she chose one of the most expensive dresses, waxay xulatay ama dooratay mid ka mid ah labisyada kan ugu qaalisan in the shop, dukaanka, and handed it waxayna gacanta u gelisay to an assistant, caawiye, who wrapped it up for her, kaasoo u duduubay ama u laabay ayada as quickly as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay suurtagalka u tahay. Then kadib the woman, naagtii, simply took the parcel, si fudud ayay ku qaadatay boorsadeedii, and walked out of the shop, waxayna kasoo baxday ama kasoo lugeysay dukaankii, without paying, ayadoo aan waxba bixin. When she was arrested, markii la xiray, the detective, dambibaarihii, found out wuxuu ogaaday that the shop assistant, caawiyaha dukaanka, was her daughter, inay gabadheedu ahayd. The girl gave, gabadhu waxay ay siin jirtay her mother, hooyadeed, a free dress, labis bilaash ah, once a week, toddobaadkii mar. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 70 words, aanan ka badnayn ka jawaab. Whom did a detective, kuma ayuu dembi baaruhu, watch eegtay ama daawaday in a large store, baqaar weyn, one Monday, hal maalin Isniin ah, ama on Monday, maalin Isniin ah? What did she buy? Maxay iibsatay? Did she choose an expensive dress or not? Miyay xulatay? Did the assistant wrap it up for her? Miyay u duuduubtay ama u laabtay or not? Did the woman take it with her or not? Naagtii miyay la baxday oo qaadatay mise maysan qaadanin? Did she pay for it? Miyay bixisay lacagtiisii labiska or not? Mise maysan bixinin? Did the detective arrest her? Miyuu xiray dembi baaruhu or not? Mise muusan xirin? Who was the assistant? Caawiyuhu tumay ahayd ama kumuu ahaa? What did she give her mother once a week? Toddobaadkii mar uun maxay ay siin jirtay hooyadeed? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 32. Shopping made easy. People are not so honest as they once were. The temptation to steal is greater than ever before, especially in large shops.
A detective recently watched a well-dressed woman who always went into a large store on Monday mornings. One Monday, there were fewer people in the shop than usual when the woman came in, so it was easier for the detective to watch her. The woman first bought a few small articles. After a little time, she chose one of the most expensive dresses in the shop and handed it to an assistant who wrapped it for her as quickly as possible. Then the woman simply took the parcel and walked away of the shop without paying. When she was arrested, the detective found out that the shop assistant was her daughter. The girl gave her mother a free dress once a week. Comprehension and précis. Answer these questions in not more than 70 words. Whom did a detective watch in a large store on Monday or one Monday? What did she buy? Did she choose an expensive dress or not? Did the assistant wrap it for her or not? Did the woman take it with her or not? Did she pay for it or not? Did the detective arrest her or not? Who was the assistant? What did she give her mother once a week? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,